Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wslm cala sayidina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu ma jaءa fi masxi الra's wa annahu yabda'u bimuqadami الra'si ilaa mu'akharihi. Wuxuu u baab yahay qofku markuu weysaysanayo inuu madaxa masaxo inay waajib tahay, inuuna ka bilaabayo markuu madaxa masaxayo madaxa meeshiisa hore halkaas uu ka bilaabayo. Waa kuwa xaggee geynaya? Ilaa mu'akharihi, halka intuu ka bilaabo ayuu gadaal geynaya, meesha madaxa ugu dambaysa ayuu geynaya. Wabili qaala xaddaana Isxaaq ibnu Muusa, Isxaaq ibnu Muusa ibni Cabdillaahi ibni Muusa bni Cabdillaahi ibni Yaziid Alkhadbi. Cabdillah ibn Yaziid Alkhadbi oo saxaabiga min sigaari saxaaba ka mid ahaa ayuu ka soo jeedaa. Isaguna waa Abu Muusa Almadani, wa kaana hiqatan mutqinan ayuu ahaa. Bukhaari baa inta kale ayuu sheekh u yahay, Bukhaariga baa inta kale ayuu sheekh u yahay. Marka wuxuu yidhi Isxaaq ibn Muusa Alansaari anuu qaala xaddaana Macna bn Ciisa Alghazaazi, ninkaan ka shekeynayno ardayda Imaam Maalik ka mid ahaa. Qaala xaddaana Malik bnu Anas can Camr bni Yaxya, Camr bni Yaxya Almaaziniy, can abiihi Yaxya bni Cumaara can Cabdillahi bni Zayd radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama masaxa ra'sahu, madaxiisu masaxay, biyadayhi, labadiis gacmood, labadiis gacmoodoo markuu weysiisanayey madaxuu masaxay, labada gacmooduu ku masaxay. Faaqbala bihimaa waadbar. Faaqbala bihimaa, labadii gacmood waa soo qaabiliy. Iqbaal waxaa la yidhaha wejigaaga xaggiisa waxay u soo socda aqbala ayaad leedahay, wixii ka sii socdana adbara ayaad leedahay. Idbaar iyo iqbaal macnaheeda waa sidaas. Hadda xaggee soo aaday? Hadduu yidhi aqbala, halkaan ka soo bilaabay wey, saasay noqonaysaa markaas daahirka yacni. Marka wuxuu yidhi fa aqbala bihimaa wa adbar, inuu halkan ka soo bilaabay, halkan keenay, haddana celiyey. Daahirku waa sidaas. Marka laakiin inaysan saasayna u arki doonaa. Wuxuu yidhi fa aqbala bihimaa wa adbar. Markaas wuxuu haddana bada'a, wuu bilaabay, bimuqadami ra'sihi, madaxiisa meesha hore ka bilaabay. Uma dahaba, waa tegay, bihimaa, labadii gacmood waa la tegey, ilaa qafahu, ilaa qoorta halkaan ka bilaabay ayuu la tegey. Markaas haddana uma raddahuma, haddana waa soo celiyey, xataa rajaca, ilaa uu laabto, ila almakaani, makaanka uu laabto, alladii makaanka badaa minhu uu ka bilaabay oo muqadamu ra'siga ah. Isagu labadan war isma diidana, waxba isma diidana, lianna faaqbala bihimaa waadbar, labada jumlo waxaa la iskula cadfay waa waaw, walwaawu laa taqtadii, ma keento yani maxaad maaragtay kala hormarin iyo midaan horeysa midaas midna ma keenayso, bal waxay keenaysaa mutlaqu ljamci. Labada arrimood waa dhaceen, aliqbaal walidbaar labaduba waa dhacay weeyaan, waana idbaariyey waana iqbaaliyey bes. Marka tafsiirkan ayaa si fiican kugu fasiraya: bada'a bimuqadami ra'sihi uma dahaba bihima ilaa qafaahu uma raddahuma xataa rajaca ila almakaan aladii bada'a minh uma gasala rijlayh. Marka waawdu tartiiba keento, laakiin labada arrimood inay dhacaan basay ku tusinaysaa. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi, waxaa ku sugan axaadiisu marwiya can Mucaawiyata in oo madaxa la masaxayo lana bilaabayo horey laga bilaabayo. Axaadiis waxaa lagu wariyay ay wariyeen laga wariyo can Mucaawiya walmiqdaam ibn Macdi Karib wa Caaisha radi allahu canhum. Qaala Abu Ciisa: xadiisu Cabdillahi bni Zayd asaxu shayin fi lbaabi wa axsan, xadiidka asaga ugu xoog badan, lianna waa xadiisii muttafaq caleyhiga Bukhaari ma soo saareen. Wa bihi kaasa yaquulu Shaaficiy wa Axmed wa Isxaaq, saasay ku tageen, xadiidkaas muqtadihiisa ayay qabaan. Baabu maa jaa, wixii baabi annahu yabda'u bimakhari ra's, hay wixii ku yimid inuu ka bilaabayo madaxa meesha hoose, hoos int ka soo bilaabo halkan keeno, haddana uu celinayo. Tii harda aan soo sheegnay yani cagsigeeda. Wabili qaala xadaana Qutayba bn Saciid annahu qaala xadaana Bishr Mufadal can Cabdillaahi ibni Maxamed bni Caqiil can Rubayic binti Mucawid ibni Cafraa. Rubayic gabadhii ahayd waa saxaabiya, Rubayic binti Mucawid ibni Cafraa radi allahu canha, radi allahu canhuma, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, waxay tiri nabiga sala allahu alayhi wasalam masaxa bira'si, madaxiisuu masaxay, maratayni, laba jeer buu masaxay. Muxuu masaxay? Madaxa laba jeer ayuu masaxay. See yeelay? Badaa, waa bilaabay, bimu'akhari ra'sihi, madaxa meesha dambe ayuu ka bilaabay.
Uma bimuqadamihi wa biudunayhi, labada dhogoodna wuu masaxay, kiltayhimaa, duhuurihimaa wa buduunihimaa, daahirkooda iyo baatinkooda. Labada xadiis hadda waa iska hor yimaadeen. Nabigu halkaas ka bilaabaya, halkan ka bilaaba. Mid waa lagu istirwaaxi karaa oo qofku yacni maxaad maarata waa isaga dhaafan karaa hadduu yidhaahdo marna saasuu yeelay, marna saanuu yeelay. Tan hadda wuxuu u yeelay gadaal ka soo bilaabidda bayaanan liljawaaz, laakiin sunnadu waa in hore laga bilaabo. Hadduu intaas yidhaahdo, warkaasi war kaafiya wuu noqon karaa, laakiin taas waxaa ka xoog badan labada xadiid, waa la kala rajaxaya. Tan hore ayaa maxaad ma tarjiixa iska leh. Qaala Abu Ciisa: hada xadiiun xasanu, hada xadiiun xasanu, wa xadiidu Cabdillaahi bni Zayd asaxu min hada waajwadu isnaada. Waqad dahaba bacdu ahli lkuufa axnaafta ila hada alxadiid, minhum Wakiic ibni Jaraax. Waxaa ka mid ah ahlu kuufada saas qabta, maxaa la yidhahdaa, waxaa ka mid ah Wakiic ibnu Jaraax ayaa ka mid ah. Baabu maa jaa ana masxa ra'si, lianna Maxamed ibnu Caqiil xifdigiisu laysa bidaaka, waa tii oo laysku haystay. Baaba maa hadduu yimaado marka axaadiistii haabitada ahayd oo laysku waafaqsanaa wax khilaafsan, kiisaa laleeyahay iska joog. Marka baabu maa jaa ana masxa ra'si mara, madaxa oo la masaxa hal mar inuu yahay wixii ku yimid buu u baab yahay. Madaxa masaxidiisa hal mar keliya, hal mar keliya madaxa la masaxaya qofka yiri wixii uu xujaystay. Wabili qaala xadathana Qutaybatu annahu qaala xadathana Bakrun Mudar, waa Bakrun Mudar ibn Maxamed ibn Xakiim Almisri Abu Maxamed, waa min athiqaat alahbaat, ragga Bukhaariya Muslimba ayuu ka mid yahay. Can Ibni Cajlaan Muxamed, labada hore waa iska misriyiin, ragga inta ka dambaysana waa Ibnu Cajlaan laga bilaabin waa madaniyiin. Can Ibni Cajlaan can Cabdillaahi bni Maxamed bni Caqiil can Rabiic binti Mucawid ibni Cafraa radi allahu canhuma annahu ra'at nabiya sala allahu alayh wasalam yatawada, qaal wuxuu tiri: masaxa ra'sahu wa masaxa, wuuna masaxay, maa aqbala minhu, wixii soo qaabilay, wamaa adbara, horay iyo gadaal inta buu ka masaxay, wa sudqayhi, labada maash waa labadaas meelood na wuu masaxay iyagana, wa udunayhi, iyo labada dhegood, maratan waaxidatan ayuu isku masaxay. Dhammaan muxuu masaxay? Maratan, madaxa ayuu intaasoo dhan waa masaxay, maratan waaxidatan ayay tiri. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi, baabka waxaa ku sugan oo hal mar in la masaxaya ah madaxa, axaadiisu marwiya can Caliyin, xadiidka Cali bn Abi Taalib wa jaddi Dalxat Musarif ibni Camrin, isagoo xadiid daciifkaasi. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Rabiic xadiiun xasanu saxiix. Hadduu xasannimo maxaad waatan hore usoo sheegnayo inuu xasanulxadiid inuu yahay Cabdullahi Maxamed ibn Caqiil. Waqad ruwiya min gayri wajhin can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu masaxa bira'sihi mara. Wujuuh badan baa lagu wariy nabiga sala allahu alayh wasalam inuu madaxiisa masaxay mar, laakiin iyaduna waa sugnaa, saddexna waa jirtaa. Wabihi yaquulu Jacfar ibnu Maxamed, saas waxaa qaba hal mar in la masaxayo Jacfar ibnu Maxamed ibnu Caliy bni Xusein ibni Caliy bni Abi Taalib wa Sufyaan Athawri wabnu lmubaarak washaaficiyu waaxmed waisxaaq ra'ow masxa ara'si maratan waaxida, laakiin Imaam Shaafici kuma jiro. Imaam Shaafici asagu waa saddex jeer, halka mar waa waajib, inta kalena waa sunna. Isagaaba aad uga hadlaba Imaam Shaafici oo axaadiista dhahaysa maratan wuxuu leeyahay nabiga, axaadiis kale uu keenaya oo maxaad maaratay alaaa maraat ayuu keenaya. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alayh wasalam hal mar wuxuu masaxay bayaanan liljawaaz, inta kale oo saddex saddexna waa bayaanan lisunna. Marka sunnada waxay tahay buu leeyahay saddex jeer masax. Marka waxa weeyaan waa shaaficiyada lagu daray, iyadu taasi waa kuma jirto. Wabili qaal xadana Maxamed Mansuur Almakiy, Maxamed Mansuur Alkhusaaci wayaa ninkii ahaa Almaki, anuu qaala samictu Sufyaan bn Cuyeyna yaquulu sa'altu Jacfar bn Muxamed, Jacfar ibn Muxamed ibn Xuseen ibn Cali ibn Jacfar ibn Maxamed ibn Cali ibn Xuseen ibn Cali ibn Abi Taalib ayaan weydiiyey can masxi ra'si ayujziu mara, hadde mara ma gudayaa way mogtahay, taas miyaa la isku khilaafsan yahaba? Faqaala ii wallah, hal mar dii la masax ma ku filan tahay, ma ku filan tahay, ma ku filan tahay? Waxaa la yidhahdaa inta waajibka, yacni adoo yidhahdo kale hal mar haddaan wejiga dhaqo ama gacanta hal mar aan dhaqo may ku filan tahay? Nacam, waa kugu filan tahay lagu leeyahy, wax kale ma bannaan in lagu yidhahdo. Laakiin sunnadu maxay tahay? Marka qofku calaa kulli xaal hadduu yidhaahdo saddex jeer la dhaqayaa, Waxba dhibaato ma leh. Hadduu hal mar dhaqana wax dhibaato ma leh. Marka sidii uu qofku markaas ay uu qabo asagu ayuu u dhaqaya. Baabu maa jaa, wuxuu baab yahay annahu ya'khudu lira'si maa'an jadiida, wixii ku yimid madaxa markuu masaxayo inuusan gacmihiisa qoyaankii ku haray markuu gacmaha dhaqay inuusan ku masaxaynin ee biyo cusub intuu soo qaato madaxa ku masaxayo, wuxuu ku baab yahay. Baabu maa jaa annahu ya'khudu lira'sihi, madaxiisa inuu u qaadayo, maa'an jadiidan, biyo cusub. Wabili qaala xadana Cali bn Khashram Almarwasiy annahu qaala akhbarana Cabdullahi bn Wahab annahu qaala xadana Camr bnu Xaaris, waa raggii a'immadii waaweynada Camr Masr, can Xabaan bn Waasic can abiih can Cabdillahi bni Zayd radi allahu canhu annahu ra'a nabiya sala allahu alayh wasalam tawada'a, waa weysiistay, wa annahu masaxa, wuuna masaxay, ra'sahu bimaa'in hayri fadli yadayh, bimaa'in hayri fadl, biyihii gacanta ku soo haray markuu labada gacmood dhaqay biyo aan ahayn oo cusub ayuu madaxa ku masaxay wey. Qaala Abu Ciisa: hada xadiiun xasanun saxiix. Saxiix Muslim, Muslim xadiidka wariyaba. Warawaa bnu Lahiica, Cabdullahi bnu Lahiica ayaa wariyey, ayaa wariyey hada alxadiid, xadiidkan, can Xabaan ibn Waasic, Xabaan ibn Waasic oo ka wariyey, oo yacni Camr bn Xaaris uu la wariyey xadiiska, can abiihi buu ka wariyey, can Cabdillahi bni Zayd ana nabiya sala allahu alay wasalam tawada'a, inuu masaxay, wa annahu masaxa ra'sahu bimaa'in habara. Muxuu yidhi? Habara, habara suma may hayr lma rabo hayr tii hore maxaad maaratay, waxa weeyaan waa kii hore buu waafaqaya markaas. Yacni waxa weeyaan habara biyihii haray, yacni haddii hayri fadli yadeeda tira waa sidii la rabayba. Wa annahu masaxa bimaa habara, ciduu dhiga ma jirtaa? Bimaa habara waa wixii haray, bimaa habara wixii haray oo yani labada gacmood, labadiisa gacmood, bimaa habara fadla yadayhi, labada gacmood, bimaain habara, ha sax, iyaduna waa sax. Bimaain habara, biyihii baaqiga noqday markuu gacantii labadii gacmood wixii ku haray oo labada gacmood ku soo haray ayuu ku dhaqay buu yidhi. Laakiin hayrudiyu tasxiifiye, waa tasxiif, tasxiifaa la yidhahdaa, waa tasxiifiyey. Bimaa qabara min fadli yadayhi, yani bimaa qabara, lafdiga riwaayadda Ibnu Lahiica waxa weeye bimaa qabara min fadli ama bimaa'in qabara min fadli yadayhi, waa sidaas wey. Laakiin markaa, laakiin awalba dee Camr bn Xaaris maba iyo isku meel maba mari karaanba. Wa riwaayatu Camr bni Xaaris can Xabaan asaxu liannahu qad ruwiya. Hadday noqon lahayd sida maxaa la yidhaha bimaa'in hayri fadli yadihi hadday ahaan lahayd oo asagu saasuu dhihi lahaa, ma khilaafaaba jiri lahaaba. Wa riwaayatu Camr bni Xaaris can Xabaan asaxu liannahu qad ruwiya min gayri wajhin hada alxadiidu can Cabdillah bni Zayd iyo wagayrihiba ana nabiya sala allahu alayh wasalam akhada lira'sihi maa'an jadiida, nabigu madaxiisa u qaaday biyo cusub. Waalcamalu cala hada cinda akthar ahli ilcilm, ra'ow waxay leeyihiin an yaakuda lira'sihi maa'an jadiida, saasay a'imadii dhammaan ku tageen. Baabu maa jaa fii masxi ludunayni daahirihima wa baatinihima. Haddana qofku markuu weysiisanaayo inuu oo madaxa uu dhaqo, inuu dhegahana inuu masaxo daahirkooda iyo baatinkoodaba, farta intuu geliyo daahirkana labada suul, daahirka waxaa loo jeedaa qaybta oo gudaha soo xigta, maana qaybta kale oo madaxa xigta. Markaasuu daahirkana ka dhaqaya oo ka masaxayaan dhihi lahaa iyo baatinka labadaba. Wabili qaala xadana Hanaad anuu qaala xadana Cabdullahi bn Idriis can Maxamed bn Cajlaan can Zayd bn Aslam can Cadaa bni Yasaar can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam masaxa bira'sihi wa udunayhi, madaxa wuu masaxay, dhagahana waa masaxay, daahirihima wa baatinihima. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Rubayc, Rubayc bint Mucawidina iyaduna saasoo kale ayay wariday iyaduna, waa hadda xadiidkan soo maraynin ku ishaaraya. Qaala Abu Ciisa: wa xadiidu Ibni Cabaas xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid saxiix. Walcamalu cala hada cinda akthar ahli cilmi, yarawna masxa aludunayni duhuurihima wa buduunihima. Baabu maa jaa ana aludunayni min alra's, wixii baab yahay labada dhegood inay madaxa ka mid yihiin. Madaxa ka mid yihiin maxaa loo jeedaa? Madaxa markuu masaxo, qoyaankii madaxa uu ku masaxo, labada dhegoodna ku masaxayaa wixii ku yimid ayuu taas ayuu sheegaya. Ee biyo cusub soo qaadi maayo, biyo cusub dhagaha u soo qaadi maayo yacni, laakiin waxaa ku filan Madaxa saasuu ula jeedaa, yani tarjamada inaa fahamta wey. Wabili qaala xadana Qutaybata annahu qaala xadana Xamaad ibn Zayd can Sinaan ibn Rabiica, Sinaan ibn Rabiicata Albaahiliy, Abu Rabiicata Albasriy, wa saduuqun fiihi liinun, can Shahr bni Xawshab, Shahr bni Xawshab ka wariye, can Abi Umaamata radi allahu canhu qaala: tawada'a nabiyu sala allahu alayh wasalam fagasala wajhahu halaaa wayadayhi halaaa wamasaxa bira'sihi, madaxiisa waa masaxay. Wa qaala wuxuu: aludunaani min alra's. Muxuu yidhi? Aludunaani min alra's. Qaala Abu Ciisa: qaala Qutaybatu qaala Xamaad laa adri, ma ogi. Xamaad muxuu yidhi? Laa adri, ma ogi, hada min qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam aw min qowli Abi Umaama. Laa shaka inuu yahay xadiidkaasi waa mawquuf, mawquufun calaa Abi Umaamata. Xaafid Ibn Xajar ayaa masalada si wacan wuxuu ga hadlaa hadda kutubta madbuuca ah, kitaabkan oo Talkhiisulxabiirka aad uga hadlaa, wax axaadiis ku yimid oo dhan ayuu sheegaa. Marka wuxuu leeyahay hadda warka waan gaabinaya uu leeyahay, laakiin kitaab wuxuu leeyahay mudraj, axaadiista mudrajada ah oo aad u nafci badan oo weyn, oo in alle inta kutub lagu alifay oo dhan kitaabka ugu qiimo badan weeyaa la yidhahdaa. Waxaa soo gaabiyay Xaafid Sayuudi isagana. Midka Sayuudi waa la helaa, laakiin midka oo Xaafid Ibn Xajar lama helo, waa la waayay kaas. Calaa kulli xaal, marka wuxuu dhammaan axaadiista ku timid in aludunaani min alra'si kulluhaa ima daciifa wa ima mudraja wa ima mawquufa, saddexaasay u qaybsantaha. Wax oo ku sugnaad intaas dhaafsan ma jiraan. Marka sideed xadiis ayuu keenay, sideeddaba waa ka hadlaa. Oo xadiid hadda Abu Umaama oo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay wariyeen, waqad bayantu annahu mudraj fii kitaabihi fii dalika buu yidhi. Ka labaadna Cabdullahi ibn Zayd xadiidkiisa qawaahu lmundiriy wabnu Daqiiq Alciid, waqad bayantu aydan annahu mudraj. Haddana xadiidka Ibnu Cabaas Bazaar ayaa wariyey, waacallahu Daara Qudni bilidiraab wa qaala inahu wahman, wasawaabu riwaayatu Ibnu Jurayj can Sulaymaan ibni Muusa mursalan, waa mursal isaguna waa daciif. Haddana xadiis sidaas u taxay axaadiis ku saarta, laakiin axaadiista marka laisu geeyo dhammaanteed waxaa weeyaan inay xoogaa axaadiis daciifada marka ay farabataan, waxa weeyaan waxay tusinaysaa tadullu ana lahaa aslan, asal inay leedahay. Marba haddii axaadiisu badato, daciifa ma ahaato, asal inay leedahay bay tusinaysaa, bimacnaa in lagu masixi karo biyo cusub hadaa usii qaadan kaba sii fiican. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Anas. Anas xadiis laga wariyey ayaa baabkan ku sugan isaguna. Wa fi lbaabi can Anas. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun xasanun laysa isnaaduhu bidaka alqawi. Waa xadiiska hadda aan soo maray, xadiidkii oo Abu Umaama, xadiis saxa maaha ayuu ku yidhi, laysa bilqawiy. Waalcamalu cala hada cinda akar ahli cilmi min asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wasalama waman bacdahum ana aludunayni min alra's, wabi yaquul Sufyaan athawri wabnu Mubaarak. Imaam Shaafici nusqooyinka qaar badan dhigi ban, qaarna waa dhigaya, laakiin kuma jiro. Wa Axmed wa Isxaaq. Wa qaala bacdu ahli cilmi waxay yidhahdeen: ma aqbala, waxa soo qaabila, min aludunayni fa min alwajhi, wama adbarana fa min alra's. Qaybta horay soo xigta oo dhegaha ka midana waxay ka mid tahay, maxaa la yidhahdaa, wejiga, waxay ka mid tahay wejiga, fa min alwajhi, wama adbara, qaybta gadaalena fa min alra's. Qaaraasaas yidhi buu yidhi culamada ka mid ah. Qaala Isxaaq, Isxaaq ibnu Raawiya wuxuu yidhi: waakhtaaru, waxaan dooranayaa, an yamsaxa muqadamahumaa maca alwajhi, maca wajhihi, wa mu'akharahumaa maca ra'sihi. Sida oo Ibnu Suraj waxaa jira hab uu samay jiray, waa imaamka weynaa oo raggii waqtigii maxaad maaratay Imaam Shaafici raggii ku xigay wax ka bartay. Wuxuu samay jiray markuu wejiga dhaqayana wejigayuu la dhaqi jiray, dhegaha uu masixi jiray oo la dhaqi jiray. Markuu hadhow masaxa la gaarana dhegahana gaarna waa u masixi jiray, gaarna waa u masixi jiray. Saas ayuu samayn jiray. Saas waxaa la yidhi waa sida ugu dadaalka badan. Qaala Shaaficiyu: humaa sunnatun calaa xiyaalihima. Waata inuusan imaam Shaaficiyiisa ku jirin. Shaafici wuxuu yidhi: masxu ludunayn sunnatun weeyaanoo calaa xiyaalihimaa, gaarkooda iyo maxaad maarata u ah sunno. Yamsaxuhumaa bimaa'in jadiid ayuu yidhi, yamsaxuhumaa bimaa'in jadiid. Baabu maa jaa wixii fii takhliili asaabic, faraha oo la dhex gelgeliyo. Takhliil waa faraha markuu dhaqayo oo sidaan kale uu yidhaahdo si uu u hubsado biyihii. Ilaa waxaa waajiba meelahan inuu qofka farihiis gacmihiisa isku farihiis isku dhadhow yihiin oo kale iyo Inuu gacmaha isaan yidhahdiyo qofka kale fog intaba si u hubiya biyihii inay gaareen meeshaas. Marka waa saas. Baabu ma jaa fi takhliil alasaabic. Wabili qaala xaddathana Qutaybatu wahanaad annahuma qaala xaddathana Wakiic can Sufyaan wa Thawri can Abi Haashim Ismaaciil ibn Kathiir weeyaan, can Caasim ibn Laqiid ibn Sabira can abiihi oo Laqiid ibn Sabira saxaabiga radi allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: idaa tawada'ta fakhallil ilasaabic. Muxuu yidhi? Haddaad weysaysanayso farahaaga takhliil ku samee, gelgeli biyaha, gelgeli buu yidhi, saan u dheh meelahana. Idaa tawada'ta fakhallil asaabic. Qaala Abu Ciisa: fi lbaabi can Ibn Cabaas walmustawrid wahuwa Ibnu Shadaad Alfihriy wa Abi Ayuub Alansaari, axaadiis ay wariyeen ayaa baabka ku sugan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiiun xasanu saxiix, walcamalu cala hada cinda ahli lcilm. Ahlucilmiguna saasay ku tageen, ahlucilmiga iskumay khilaafin annahu yukhallalu in la dhex gelina weeyaan, aw annahu yukhallilu qofka mutawadiga waa dhex gelinaya asaabica rijlayhi fi lwuduu, lugaha iyo gacmaha labadaba. Wabihi yaquulu Axmed wa Isxaaq, wa qaala Isxaaq: yukhalilu asaabica yadayhi wa rijlayhi fi lwuduu. Wa Abu Haashim ismuh Ismaaciil bn Kathiir Almakiy, Ismaaciil bn Kathiir Almakiy. Wabihi qaala xaddathana Ibraahim ibn Saciid huwa Aljawhariyu Abu Isxaaq Atabari, waa shaykhu Muslim, Muslimka iyo arbacatu sunan ayuu sheekhu yahay, Bukhaariga maya. Annahu qaala xadathana Sacd bnu Cabdilxamiid ibnu Jacfar, isaguna waa Dahabi wuxuu leeyahay iqatun, Xaafid ibnu Xajar laakiin wuxuu yidhi saduuqun lahu aqaaliid, waa saduuq qaladyaalna leh ayuu yidhi. Midda xaafidka ayaa rajaxsan marka aad tarjumadiisa akhrisay. Qaala xadathana Cabdiraxmaan ibn Abi Zinaad. Cabdiraxmaan ibn Abi Zinaad waxa weeyaan isagana Abuzinaadkii Cabdullahi bn Dhakwaan ahaa ayaa aabbihii ah, ninkii weynaa oo reer Madiina, laakiin isaga waa laisku qabsay xadiiskiisa. Wuxuu yidhi Yaxya bnu Maciin: ahbatu nnaasi fii xadiidi Hishaam, Hishaam ibnu Curwa dadka wax ka wariya midka ugu ahbatsan weeyaan yidhi Hishaam ibnu Curwa. Wawasaqahu Alcijliyu wa Yacquub ibnu Shayba. Waxaka Saajiyu can Ibni Maciin ana xadiidahu can abiihi can Ilacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu inuu yahay maxaad maaragtay murajax. Marka adugu calaa kulli xaal waxa weeyaan sababta cillada waxoogaa wuxuu dhintay waxay tahay isagoo reer Madiina ayuu ahaa, markii dambe wuxuu tagay Ciraaq, kutubtiisi ma wato, waxba ma wato, markaasuu xifdigiisa ictimaaday, axaadiis fara badan ayuu qalqalday, raggaasaas ku daciifiyey. Marka laakiin xadiidka Hishaam ibnu Curwa iyo aabbihii iyo marka wariyo xadiidkiisu waa sax, reer Madiine xadiidkooda sax ayuu ku wariya la yidhahdaa. Kaasoo can Cabdiraxmaan ibn Abi Zinaad can Muusa bni Cuqba, Muusa bni Cuqba saaxiib almagaazi, isagu waa taabiciinta wey isaguna. Can Saalix mawla Tawamati, waa Saalix ibni Nabhaan Almadaniyu, saduuqun ikhtalata. Ibnu Cadiy wuxuu yidhi: laa ba'sa biriwaayati alqudamaa'i canhu, raggii hore oo hadday ka wariyaan waxa weeyaan xadiiskiisu waa sax. Marka laakiin oo hadday ka wariya Ibnu Abi Di'b iyo Ibnu Jurayj xadiiskii waa sax. Marka Maalik wuxuu haleelay mar dambe oo uu tagayuray, maruu tagayuray ayuu Imaam Maalik haleelay. Marka Imaam Maalik wuxuu ka wariyaa waa eber, laakiin raggii hore oo Ibnu Abi Di'b iyo Ibnu Jurayj iyo waxay ka wariyaan waa sax. Saalix mawla Tawama can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuul lahi sal allahu alayh wasalam qaala: idaa tawada'ta fakhallil bayna asaabici yadayka wa rijlayka, labadaada lugood iyo labada gacmoodba takhliil ku samee. Qaala Abu Ciisa, hadda yaa ka wariyey? Muuse bni Cuqba. Muuse bni Cuqba taabici, waa qudamadii buu ka mid yahay isagu. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun xasanun gariib. Wabihi qaala xasan gariib duu yidhi, xasanu lidaatihi yani. Wabihi qaala xadathana Qutaybatu annahu qaala xadathana Ibnu Lahiica can Yaziid bni Camrin, Yaziid ibni Camrin Almacaafiri, can Abi Cabdiraxmaan Alxubulli, can Abi Cabdiraxmaan waa Cabdillahi bn Yaziid Almacaafiri, isaguna Cabdillahi bn Yaziid Almacaafiri waa ragga oo Muslim ayuu ka mid yahay. Can Ilmustawrid ibni Shadaad Alfihriy, waa ka hadda ku lahaa wa fi lbaabi can Ilmustawrid ibni Shadaad, waa ka xadiidkiisii isagoo mawsuul ah, radi allahu canhu qaala: ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam idaa tawada'a dalaka asaabica rijlayhi bikhinsarihi. Waxaan arkay nabiga sala allahu alayh wasalam weysaysanaya oo marmarinaya labada lugood, yacni maxaa la yidhahdaa, farahooda dhexdooda, faraha lugaha dhexdooda Isagoo khinsarta, khinsartu waa faryarada, isagoo marmarinaya, faryarta u dhex gelinaya, fartan yar ayuu inta dhex geliyo saan ku leeya oo saan ku dhahaya si uu si fiican ugu qooyo. Saasaan arkay buu. Xadiidkan maxaa cilo ku jira? Laa cilata fiihi. Qaala Abu Ciisa: hada xadiithun gariib laa nacrifu ila min Ibn Lahiica. Maa ku jiray? Waa maya, waa dacfiga ku jira, markaa waa daciif. Baabu maa jaa weylun lilcaqaabi min annaar, wixii ku yimid halaag inuu u sugnaaday qofka oo weysada nuqsaamiya oo ciribta aan dhaqin, cirbaha iyo aan dhaqin. Baabu maa jaa fii qowli الnabiyi sala allahu alayh wasalam weylun halaag iyo lilcaqaabi. Lilcaqaabidaas yani liasxaabi, maaha in ciribta bis la cadaabayo, qofka intiis kale ay nabadgelayso. Bicnaha liasxaabi alacqaabi weeyaan, cirbaha dadka u saaxiibka ah, allatii lam tuqsal, cirbihii aan la dhaqi jirin ninka iska lahaa cadaab ayaa min annaar ayuu uga sugnaaday. Wabini qaala xaddathana Qutayba anhu qaala xaddathana Cabdilcaziiz bn Maxamed wa Daraawardi can Suhayl bn Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal: weylun lilcaqaabi min annaar. Qaala Abu Ciisa, xadiidka Muslim ayaa soo saaray. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Cabdillahi bni Camri wa Caaisha wa Jaabir bni Cabdillah wa Cabdillahi bni Xaaris wa huwa ibnu Jaz'in Azubaydi wa Mucayqiib wa Khaalid bni Waliid wa Sharaxbiil ibni Xasana wa Camr bni Caas wa Yaziid bni Abi Sufyaan, kulluhum waa saxaab. Axaadiis ay wariyeen oo weylun lilcaqaab min annaara ayaa jirta oo dhammaan tusinaysa in ciribta aad dadaal loo siiyo. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanun saxiix. Waqad ruwiya can الnabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaal: weylu lcaqaabi wa buduuni alaqdaami min annaar. Waxaa la wariyey nabigu inuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: weylun lilcaqaab, cirbaha ayaa halaag u sugnay, yani liasxaabi alcaqaab, wa buduuni alaqdaam, yani wa asxaabi butuuni alaqdaam min annaar. Marka xadiidkaas oo Tirmidi uu ishaaray, isagana Abulqaasim Aabaraani ayaa wariyey fi lkabiir iyo Ibnu Khuzayma, raggaas ayaa wariyeen. Qaala Abu Ciisa: wa fiqhu hada alxadiid, xadiidkan fiqhigiisa waxaa weeye weylun lcaqaab min annaar, annahu laa yajuuzu almasxu cala alqadamayn idaa lam yakun calayhima khufaani aw jawrabaan. Haddii laba khuf, khufka ama jawrabaan, jawrabaanku khufun fowqa khufin way, laba khuf oo laisdul saaray, ama hadduusan ugu jirin inaan la masixi karin, yacni cagtiyo cad lama masaxayo, masax oo dhaqidii lagu bedelayo inaysan jirin ayaa maxaa la yidhahdaa, taasaa laga qaadanaya fiqhiga xadiidkani waa sidaas. Jaa fi lwuduu'i maratan mara, marmar oo la dhaqo xubnaha oo marmar la dhaqo ayuu u baab yahay. Yani xubin kasta maxay? Wejiga mar la dhaqo, laba gacmo mar la dhaqo, lugaha mar la dhaqo, saddex saddex aan la dhaqin, laba laba aan la dhaqin, ma bannaan tahay? Nacam wey. Wabili qaal xaddathana Abu Kurayb wahanaad ibnu Sari waqutaybatu annahum qaaluu xadathana Wakiic can Sufyaan xaa. Wabili qaala waxadathana Maxamed Bashaar anuu qaala xadathana Yaxya bn Saciid anuu qaala xadathana Sufyaan, Sufyaan isugu yimaadaan, can Zayd bni Aslam can Cadaa bni Yasaar can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalama tawada'a maratan mara, xubin kasta mar ayuu dhaqay wey. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray kitaab wudu. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Cumara wa Jaabirin wa Buridata wa Abi Raafic wabni lfaakih iyo Ibn lfaakih, saddexduba xadiidka waxaan ilahaa shantuba xadiidka waa ay soo wada saareen raggaasoo dhan. Qaala Abu Ciisa: wa xadiidu Ibn Cabaas axsanu shayin fi hada albaabi waa sax, lianna isagu Bukhaari buu ku sugan yahay. Wa rawaa Rishdiin ibnu Sacdin, Rishdiin ibnu Sacdin ayaa isaguna wariyey. Rishdiin ibnu Sacdin kaana saalixan min asaalixiin, cibaado badan saalixa ayuu ahaa, laakinahu fi lxadiidi daciif. Waxaa le aswa wuxuu ku casri ahaa Ibnu Lahiica kuna magaalaha, waxaa la yidhahdaa huwa adcafu min Ibni Lahiica, Ibnu Lahiica xataa waa kasii dacfi badan yaha la yidhahdaa. Marka laakiin nin saalix uu ahaa waayay. Wagayruhu, yani Rishdiin ibnu Sacdin hayrkii waxay yidhahdeen, waxaad haa way wariyeen hada alxadiid ay wariyeen can Idaxaaq ibn Sharaxbiil Alghaafiqiy Abu Cabdillaahi Almisriy can Zayd bn Aslam can abiihi can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama Tawada'a maratan mara. Xadiidkii muxuu ahaa raggaan ay wariyeen? Wuxuu ahaa Zayd ibn Aslam. Dadka ducafada waxaa waxyaabaha oo iyo dadka awhaamta badan waxay sameeyaan oo yacni xadiidka marka ninkan waxaa loo yaqaanaa nin inuu ka wariyo. Hadda Zayd ibn Aslam waxaa loo yaqaanaa aabbihii inuu ka wariyo iyo dadkaas reer Madiine ah inuu ka wariyo, khaasatan aabbihiis oo maxaa la yidhahdaa Aslam Alcadawi, waa mawlaa Cumar bn Khadaab iyo radi allahu canhu. Marka Aslamna yoo ka warinaya Cumar bn Khadaab saas. Markaasa waxaa la yidhahda salakal jaadda la yidhahda, salakal jaadda, jidkii la yaqaanay oo iska qaaday, jidkii la yaqaanay hadduu hebelba soo gaaray khalaas waa iska dhammaystiranayaaba. Nin sanad walba iladada mashhuur ku ah calaa kulli xaal. Marka laakiin ragga oo ahlu xifdi walitqaan ah hadba meesha u leexda ay ula leexanayaan xadiidka. Hadda markii hore maxaan dhahnay oo raggii maxaa la yidhahdaa ay wariyeen raggii ahbaadda ahaa can Zayd bin Aslam, Sufyaan Athawri buu ahaa, can Zayd bin Aslam can Cadaa bni Yasaar can Ibni Cabaas radi allahu canhuma. Markaas yaa khilaafay? Marka wuxuu Rishidiin ibni Sacdin iyo rag kale ayaa xadiid ka wariyey can Daxaak ibni Sharaxbiil can Zayd bin Aslam. Zayd bin Aslam hadduu soo gaaray can abiihi, aabihiina Cumar bn Khadaab, saas waddadii la yaqaano iska qaaday. Ana nabiya sala allahu alay wasalam maratan tawada'a maratan mara. Qaala Abu Ciisa: walaysa hada bishay, wax ka jira ma jiraan buu yidhi. Wasaxiixu maa rawaa bnu Cajlaan وهشام بن سعد وسفيان الثوري وعبد العزيز بن محمد عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم. Raggaasoo dhan ayaa mutqiniinta ah ayaa isku waddo ku wariyay xadiiska. Baab maa jaa fi lwuduu'i maratayn maratayn, laba laba jeer oo la wariyo wuxuu ku yidhi u baabya waa laba laba jeer waxaan dhihi la weysaysto, macnaa xubin kastoo laba jeer la dhaqo. Wabihi qaala xaddathana Abu Kurayb wa Maxamed bin Raafic النيسابوري أنهما قال حدثنا زيد بن حباب أبو الحسين العكلي عن عبد الرحمن بن ثابت بن ثوبان العنسي. عنسي waxaan dhahnaa aragto waa Dimashq, العنسي الدمشقي الزاهد, waa saduuq ahaa isagu. Marka qaala xadathanii Cabdullahi bn Fadl, waa Cabdullaahi ibn Fadl ibn Cabaas ibn Rabiicata bn Xaaris bn Cabdilmuddalib wey, alhaashimiyu almadaniyu hiqatu, taabici buu ahaa. Can Cabdiraxmaan ibni Hurmuz wahuwa alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam tawada'a maratayn maratayn. Marka hore tawada'a maratayni maratayn. Qaala Abu Ciisa: hada xadiiثu xasanu gariib waxsan lidaati, yani laa nacrifu ila min xadiisi Ibni Thawban, lianna Ibnu Thawbaan Cabdiraxmaan ayaa wuxuu yahay maxaa la yidhaha xasan alxadiid can Cabdillahi bn Fadl, wa huwa isnaadun xasanu saxiix, yani xasanun saxiix ayuu ku yidhi. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Jaabirin. Qaala Abu Ciisa: waqad rawaa Hamaam, wa Hamaam ibnu Yaxya, can Caamirin Axwal can Caطaa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam tawada'a alaaan alaaa. Waa laba xadiis oo isku shaqo lahayn. Abu Hurayra wuxuu wariy asagoo laba laba weysiistay nabigu sala allahu alayh wasalam iyo asagoo saddex saddex weysiistay intaba. Marka kan riwaayadana ma caaridayso midii hore, laana laba xadiis kala yihiin. Baabu ma jaa fi lwuduu'i alaaan alaaa. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar anhu qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibn Mahdi can Sufyaan wathawri can Abi Isxaaq asabiic can Abi Xayata can Caliyin, xadiidka Cali wey radi allahu canhu, ana nabiya sala allahu alayh wasalam tawada'a alaaan alaaa, saddex saddex jeer, xubinka saddex jeer nabigu dhaqay sala allahu alayh wasalam. Marka waa dhacday nabigu saddex jeer waa weystay, laba waa ka dhigay, hal mar waa jirta, intuba waa wax jira. Saddexdaa uu fadli badan, labada ku xigta, halka awul halkana waa ku ansaxaya. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Cuthmaana wa Caaishata warubayic wabni Cumar wa Abi Umaamata wa Abi Raafic wa Cabdillahi bni Camrin wa Mucaawiya wa Abi Hurayra wa Jaabirin wa Cabdillahi bni Zayd wa Abi Darin radia allahu canhum. Saxaabtaasoo dhan waxay wariyeen axaadiistay nabiga ka wariyeen oo saddex saddex jeer la weysiista. Qaala Abu Ciisa: xadiisu Caliyin axsanu shayin fi hada albaabi wa asaxu. Xadiis ku soo arooray saddex jeer midka ugu xooga badan wey, liannahu qad ruwiya, waa la wariyey, min gayri wajhin can Caliyin radia allaahu canhu, radia allahu canhu. Oo marka xadiidka Cuthmaan waa xadiidka isaguba saddex saddex ayuu tilmaamay.
Bukhaari Muslim ayuu ku yaallaa. Muxuu uga fadilay? Yacni waxa weeyaan xadiidka oo Cali radi allahu canhu wuxuu ku yidhi wadooyin badan ayaa lagu wariyay, iyagoo saxiix wada ah, duruq fara badan ayaa lagu wariyay. Xadiidku mar kastoo oo duruqdiisa ay sii badato, inkastoo duruqdaasoo dhan ay u dhigmayso kownu lxadiidi fi saxiixayni, laga yaabo inay kaba xoog badato, waxa weeyaan waa haddana saasoo isagu Tirmidi saasoo xukuma. Waalcamalu cala hada cinda ahli ilcilm ana alwuduu'a yujzi, waa gudaya, maratan maratan wa maratayni wa marataynina yaa afdalu, fadli badan, wa afdaluhuna alaaun walaysa bacdahu shay. Saddex jeer xubinta haddii la dhaqo, mar afaraad ma jirto. Wa qaala Ibnu Mubaarak wuxuu yidhi: laa aamanu idaa zaada fi lwuduu'i cala alaai an ya'hama, buu yidhi. Ibn Mubaarak wuxuu yidhi aamin kama ihi qofku hadduu xubinta saddex jeer dhaqo, ka badan hadduu dhaqo, afar iyo hadduu gaarsiiyo, inuu dembaabayo aaminka. Baynamaa culammada kale waxay leeyihiin dembaabi maayo, laakinahu waxa weeyaan qofkaasi kuriha, waa loo kaanay, waa la kahanaya, wax la kahdo wey, ilaa shayga makruuha laguma dembaabo, xaaraamta waxaa lagu dembaaba. Laakiin Mubaarak wuxuu leeyahay waa ka cabsanaya qofku inuu dembaabo haddii saddex jeer ka badan uu dhaqo xubinta. Laa aamanu, aamin kama ihi, idaa zaada hadduu ziyaadiyo, fi lwuduui, saqaadka dhexdiisa, cala alaai oo ka ziyaadiyo, an ya'hama, inuu dembaabo. Qaala Axmed wa Isxaaq: laa yaziidu cala alaai ila rajulun mubtalan, nin la imtixaanay oo waswaas iyo balaayo qaba mahee, ninkan saddex kama badiya buu yidhi, saddex kama badinayo. Waa nin yani nin wax u dhiman yihiin. Baabu maa jaa fi lwuduu'i maratan wa maratayni wa alaaan. Maxaa loola jeedaa tanna? Xubnaha qaar saddex u dhaqayaa, qayb ka midana laba u dhaqayaa, qayb ka midana awal mid mid aya soo maha, mid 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 kow aan soo marna, haddana laba labaan soo marna, haddana saddex saddex aan soo marna, maanta waa isku dhex qasayaa. Yaqsilu lwajha alaaa maraat walyadayni maratayn warijlayni maratan waaxida. Halkii weyso ayuu u kala qayqaybinaya, yani inay bannaan tahay. Wabili qaal xadana Ismaaciil Muusa Alfazaari, waxaa weeye ibnu, waxaa la yidhahdaa Assudiy ow ibnu binti Sudiy ow ibnu ukhti Sudiy, sida kale xasan alxadiid u ahaa, laakiin kaana yutahamu birafdi, inuu raafidi yahay ayaa lagu eedeeyaa. Qaala xadaana Shariik, Shariik ibn Cabdillahina waa taqaana isagana, can Haabit ibni Abi Safiya, Haabit ibn Abi Safiyata Athumaali Abu Xamsata, waa kuufiyun, isaguna waa raafidiyun daciif alxadiid wa isna. Qaala qultu liabi Jacfar, waxaan ku iri buu yidhi: xadaaka Jaabirun, Jaabir makuu sheegay ana nabiya sala allahu alayh wasalama tawada'a maratan maratan wa maratayni maratayni wa alaaan alaaan? Qaala nacam. Qaala Abu Ciisa: warawaa Wakiicun, waa wariyey hada alxadiida can Haabit ibni Abi Safiya, Haabit ibni Abi Safiya ka wariyey. Qaala qultu liabi Jacfar: xadaaka Jaabirun ana nabiya sala allahu alayh wasalam tawada'a maratan maratan? Qaala nacam. Qaala Abu Ciisa: xadaana bidalika Hanaad waqutaybatu anahuma qaala xadaana Wakiic can Haabit ibni Abi Safiya. Qaala Abu Ciisa: hada asaxu min xadiidi Shariik. Yacni Shariik iyo ninka daciifka kuwa dambe laga eegi maayo, ilaa xadiidka laba dacfi baa ku jirtay, waa Shariik oo dacfigiisu roon yahay iyo Haabit ibn Abi Safiya oo maxay oo isagana dacfigiisu aad u liito ayaa ku jira. Midda hore haddii laiskala soo gudbo, midda dambe waa laisula yimide. Marka waxa weeyaan midda hore ilaa waxaa soo galay meeshii Wakiic ibnu Jaraax ayaa soo galay. Wakiic iyo ninka la yidhahdo Shariigna meelmooda gala karana Wakiicaa sarreeya, saasuu midda Wakiic ku rajaxay. Loolama jeedo xadiidka ayaa sax ah, marna ulama jeedo, laakiin labada daciif yaa roon, kana roon wey macnaha. Qaala Abu Ciisa: hada asaxu min xadiis Shariik liannahu qad ruwiya min gayri wajhi hada can Haabit naxwu, waxaa tirahdaa min gayri wajhin, min gayri wajhi hada can Haabit naxwu riwaayati Wakiic oo kale. Wa Shariikun kaiiru lgalad, Shariik waa nin qalad badan. Wa Haabit ibn Abi Safiyata huwa Abu Xamzata Athumaali, wa Abu Xamsa Athumaali wuxuu daciifun jiddan raafidiyun baa baliyiri, inay u dhammaatay wey xadiidkaas waa daciif, qoladii rabta ha warisa eh. Baabu maa jaa, wuxuu baab yahay fii man tawada'a, fii man yatawada, qofka weysista, bacda wuduu'ihi maratayn wa bacdahu alaaa, qaybna wuxuu dhaqay saddex, qaybna labo, qaybna hal. Wabili qaala xadaana Maxamed bin Abi Cumar annahu qaala xadaana Sufyaan Cuyeyna Can Camr bni Yaxya, Camr bni Yaxya Almaaziniyigi, Camr bni Yaxya bni Cumaarata bni Abi Xasana la yidhahdaa Almaazini, waa rag sarsare ahay raggaasoo dhan. Can abiihi can Cabdillahi bni Zaydin radi Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayh wasalam tawada'a faghasala wajhahu halaaa waghasala yadayhi maratayn maratayn wamasaxa bira'sihi waghasala rijlayhi. Madaxiina madaxii laguma sheegin, lugahana laguma sheegin, laakiin wejigii saddex u dhaqay, gacmihina laba laba ayuu dhaqay. Maarta halkii weysuu iskhilaafsiiyey. Qaala Abu Ciisa: hada xadiiun saxiix. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saar labadaba. Waqad dukira fii kayri xadiiin ana nabiya sala Allahu alayh wasallam, axaadiis fara badan baa lagu sheegay, ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam tawada'a bacda wuduu'ihi maratan wa bacdahu halaaa. Axaadiis badan baa lagu wariyey. Waqad rakhasa bacdu ahli cilmi, way ruqseen fii dalik, lam yarow ba'san, wax dhiba uma i arag, an yatawada'a arajulu bacda wuduu'ihi halaaan wa bacdahu maratayn aw mara. Baabu maa jaa fii wuduu'i nabiyi sala Allahu alayh wasalam kayfa kaana. Sidee ayuu weysadii nabiga sala Allahu alayh wasalam min bilow ilaa dhammaad sidee ayay ahayd ayuu ku yidhi. Wabili qaala xadana Qutaybatu wahanaad anama qaala xadana Abulaxwas Salaam. Abulaxwas haada waa Salaam ibnu Sulaym. Abulaxwasyaal ayaa jira dhowr ah, saddex Abulaxwas meelahaas kale ayaa ruwaadda xadiidka soo gasha. Kani waxaa la yidhaha Salaam ibnu Sulaym oo maxaa la yidhaha taabicu taabici ah. Can Abi Isxaaq, Abu Isxaaq Asabiici wax ka wariya. Can Abi Xaya, Abu Xayat Alhamadani aw Alwaadiciy, qaala: ra'aytu Caliyan baan arkay radi Allahu canhu tawada'a, isagoo weysatay, faqasala kafayhi, labadiisa kaf ayuu dhaqay, xataa anqaahuma, ilaa uu nadiifiyo. Wuxuu sameeyey koow kafaynka ayuu dhaqay, uma madmada alaaa, saddex jeeruu weysay oo uu luqluqday, wastanshaqa alaaa, wagasala wajhahu alaaa, wadiraacayhi alaaa, wamasaxa bira'sihi mara, hal maruu madaxana masaxay. Uma qasala qadamayhi ila alkacbayni, labada cagood haddaan dhaqay ilaa labada anqow, labada cagood ayuu dhaqay ilaa labada anqow. Uma qaama, waa istaagay. Faakhada, markaasuu Cali markuu weysatay wuu istaagay. Muxuu sameeyey? Faakhada fadla dahuurihi, biyo ku dahaaro qaadanay dheeraadkoodii ayuu qaatay. Fa sharibahu, wuu cabay, walxaal huwa qaa'imun, uu taagan yahay. Fadhiga intuu ka kacay markuu weysatay oo istaag biyihii ku cabay. Uma qaala, wuxuu yidhi: axbabtu, sababtaan saas u yeelay weysaas dhammayska tiran waxay ahayd, axbabtu an uriyakum, waxaan jeclaystay inaan idin tusiyo, kayfa kaana duhuuru rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, dahaaraqaadkii nabiga sala Allahu calayh wasalam sida uu ahaa inaan idin tuso ayaan doonayay buu yidhi. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi, oo sidii nabigu u weysan jiray ah sala Allahu calayh wasalam, axaadiisu marwiya can Cuthmaan wa Cabdillahi bni Zayd, waa soo martay Cabdillahi bni Zayd geedkiisa, wabni Cabaas isagana waa soo marnay inuu isagoo marmar ah, wa Cabdillahi bni Camrin wa Rubaycina waa soo marnay, wa Cabdillahi bni Unays wa Caaisha ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Wabili qaala xadaana Qutaybatu wahanaad anama qaala xadaana Abulaxwas can Abi Isxaaq can Cabdikhayr. Markii hore maxaad maaratay xadiidkii Abu Isxaaq markii hore ka wariyey, wuxuu ka wariyey Abu Xaya. Abu Xaya iyo Abulkhayr iyo Cabdikhayr labay kala yihiin, waa laba ninoo labadaba hiqaat min hiqaati asxaabi Caliyin ka mid ah. Dakara can Caliyin radi Allahu canhu, Cali buu ka sheegay mila xadiidi Abi Xaya oo kale, ilaa ana Cabdikhayr, laakiin Cabdikhayr qaala wuxuu yidhi: kaana idaa faraqa min duhuurihi akhada min fadli duhuurihi bikafihi fasharibahu. Laakiin Cabdikhayr wuxuu yidhi meesha Abu Xay yidhi intuu istaagay oo istaag hambadii kusoo intii ka soo hartay haraagii ku cabay, isagu wuxuu yidhi biyihii ka soo haray hal sacab ayuu ku shubtay, markaasuu cabay, maka sheegin istaag iyo fadhi. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Caliyin rawaahu Abu Isxaaq Alhamadani can Abi Xaya wa Cabdikhayr walxaaris, Xaaris Alcawar, isagoo daciife, dacfiga ku jira isaga, can Caliyin radi Allahu canhu. Waqad rawaa Zaa'idatu bnu Qudaama wagayru waaxidin, imaamkii Zaa'idat bnu Qudaama weynaa Abusalt, Zaa'idat bnu Qudaama iyo kayrkii way wariyeen can Khaalid bin Calqama wa Abu Xayat Alwaadiciyiga naftiisa. Can Khaalid bin Calqama waxa weeyaan waa Abu Khaalid bin Calqama wa Abu Xayat Alwaadiciy can Cabdikhayr. Kii ma ogow, kii hadda Abu Xaya hadda aan soo marayn maaha, Abu Xaya kale wey. Khaalid bin Calqama la yidhahdaa magaciisa. Ninka la yidhaahdo Asaga kuu sheegi doona, waa soo wadaa, ka soco. Can Cabdikhayr can Caliyin radi allahu canhu xadiida alwuduu'i bituulihi, maca tuulihi, asagoo dheer ayuu wariyey. Qaala Abu Ciisa: wahada xadiidun xasanu saxiix. Qaala warawaa Shucbatu hada alxadiid, xadiidkan oo Khaalid ibnu Calqamata can Cabdikhayr, xadiidkaas ah Shucbana waa wariyey hada alxadiida can Khaalid ibn Calqamata, faakhdaa, wuu gafay Shucba fi ismihi wasmi abiihi ayuu ku gafay. Yacni Khaalid bin Calqama magaciisa, magaca abiihi waa ku gafay. Muxuu yidhi? Maalik, faqaala Maalik ibnu Curfudata ayuu yidhi can Cabdikhayrin can Caliy. Maalik ibnu Curfuda wax la yidhaha maba jirtaba, waa Khaalid ibnu Calqama. Qaala Abu Ciisa: waruwiya can Abi Cawaana, Abu Cawaanana waxaa laga wariyey can Khaalid bn Calqamata ayaa laga wariyey can Cabdikhayr can Caliyin. Qaala wuxuu waruwiya canhu can Malik ibni Curfudata mila riwaayati Shucbata, wasaxiixu Khaalid bn Calqama. Yani waxa weeyaan Abu Cawaana Shucba ilaa nin weyn u ahaa oo ummadda ku weyn, bas waxay asagaa kaa saxsane, Khaalid ibnu Calqamata ninkaani ma ahee, kulli asagaa saxsane, Maalik ibnu Curfudata la dheh. Hadhow markuu arkay ummaddii kaloo iswada raacsan oo ka soo laabtay, yidhi ma jirto, tana u laabtay. Marka waa u soo laabtay. Marka saas ayuu ahaa Abu Cawaana. Baabu maa jaa, wixii baab yahay fi nadxi, firfirnayn, bacda alwudu, markii la weyse qaad ka bacdi oo biyo la isku shubshubo, shax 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 la isku siiyo, si waswaaska laysaga reebo, layskaga celiyo. Wabili qaala xadana Nasr bn Cali Jahdamiy wa Axmed ibn Abi Cubaydin, Axmed ibn Abi Cubaydillaahi Asaliimiyu, wa Abu Cubaydillaahi ismuhu Bishr, Axmedkana kunyadiisu Abu Cabdillaahi Alwaraaq Albasriyu hiqatu, waa shaykhu Nasaa'i Albasri. Anama qaala, waa Nasr bn Cali iyo Axmed, xadaana Abu Qutayba Salma bnu Qutayba Ashaciiri, ninka yidhahda waa shaykhu Sheekh Albukhaari, can Xasan ibni Caliyin Alhaashimiy, Xasan ibn Cali Alhaashimi waa Xasan ibn Cali ibni Maxamed ibn Rabiicata bn Nawfal ibn Xaaris ibn Cabdilmuddalib Annawfaliy, nasabkaas shariifka ah, sharafta badan ayuu galaa. Can Cabdiraxmaan Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay waslm qaal: jaa'anii Jibriil baa ii yimid, faqaala: ya Muxamed, idaa tawada'ta fantadix, markaa weysato biya isku shubshub, shax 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 ku sii, fantadix. Qaala alqaadi Abu Bakr ibn Carabi, imaamkii ahaa Abu Bakr ibn Carabi, wuxuu yidhi fi lcaarida, waa sharxa Tirmidiga: ikhtalafa alculamaa fi ta'wiili hada alxadiid cala arbacati aqwaal. Alawal macnaahu ida tawada'ta fasuba almaa cala alcudwi saban walaa takhtasir calaa masxihi, masxid kale gobsan ku shub, fainahu laa yujziu fiihi ila alghasl. Waa sida ayagu ay qabaan, yani ha yani waa sax, waa sax wey, waa taas, waa la isku waafaqsan yahay oo yacni biyaha masaxina biyo ku shub, masax kaliya ka dhaaf. Athaani macnaahu istabri almaaa binnasri waatanaxnux, yuqaalu nadaxtu istabra'tu, bimacnaa istibrayso markaas inaad weysaysato. Wathaalith, qowlka saddexaad, macnaahu idaa tawada'ta farusha alizaara alladii yali lfarja, farjiga meesha kala xiriirta oo cawradaada ku aadan biyo shaxshax ku sii. Waa midda ugu rajaxsan, waa middaas, inta kale iska dhaaf. Kaasuu fantadix. Qaala Abu Ciisa: hada xadiithun gariibun. Qaala Abu Ciisa: wasamictu Muxammadan wa Abu Cabdillahi Albukhaari yaquulu Alxasan bn Cali Alhaashimiyu munkar alxadiid. Xasan ibn Cali Alhaashimiy waa munkar alxadiid, xadiidkiisa mid la inkiray. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Abilxakam ibni Sufyaan wabni Cabaas wa Zayd bni Xaarisa wa Abi Saciid ayaa axaadiis laga wariya baabka ku sugan. Wa qaala bacduhum Sufyaan ibni Xakam aw Alxakam ibni Sufyaan, fadarabuu fi hada alxadiid, oo yani midkaas gaarkiisa ah iska joog meeshiisa. Wallah subxana wa tacala aclam.